Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin. Maanta waxaan halkan fariin u dirayaa axsaabta qaranka, shacbiga reer Somaliland iyo musharixiinta baarlamanka iyo deegaanka. Marka hore axsaabta qaranka waxaan leeyahay oo ay fariintaydani aan ugu gudbinayaa in ay soo xulaan oo ay ummadda u soo xulaan dad taya leh oo hanan kara boosishinada ama xilalka loo dooranayo, kuwaas oo danaynaya ama qiimaynaya aqoontooda, lexejecladooda, waxqabadkooda, muwaadilnimadooda intaba qiimaynaya. Waxaan leeyahay axsaabta qaranka, kaalmaha loo dooranayo, haddii ay tahay mid baarlaman iyo haddii ay tahay mid deegaanba, ciddii ummaddan wuxu qaban lahayd ee kaalintaas aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo lexejecla ahaanba buuxin lahayd ha loo soo xulo oo ha loo soo doorto oo taa ha la taargidgareeya ayaan leeyahay axsaabta qaranka. Shacbiweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, in badan baynu doorashooyin soo gallay, in badan baynu maxaanku haday xilalkan oo kale cid u soo doorannay. Waxyaabihii aynu ka dhaxallay iyo waxyaabihii aynu ka barannay intaba waynu garanaynaa, si wacan baynu uga dharagsannahay. Waxaan ku talinayaa maanta shacbiga, kula talinayaa ama aan ku waaninayaa in ay ka waantoobaan in ay cid aan tayadii iyo aqoonteedii lahayn qabiilnimo ku soo doortaan, in ay cid kaalintaas aan ka bixi karahayn reernimo iyo qof jeclaysi ay ku doortaan. Waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay, in badan baynu ku khasaarnay ama in badan baynu ku hungownay dad aynu kaalmahan u soo doorannay. Maanta dadkii naga saari lahaa marxaladaha aynu ku jirno, dadkii ka shaqayn lahaa horumarkeenna, dadkii ka shaqayn lahaa midnimadeenna, waxaan leeyahay laysku taxallujiyay in lasoo doorto, iyadoon loo eegin qabiil, iyadoon loo eegin qof jeclaysi, ee loo eegayo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo lexejeclada uu u leeyahay ummadda iyo qarankaba. Taa ha lagu doorto ayaan leeyahay, hana laga waantoobo waxyaabihii ina kala qaybin jiray ee aynu ummadda kala fogayn jiray. Maanta waxaa laga baqa qaba haddii ay tani aynu u meeldayi weyno inay keento khasaare noqda beelaha iyo reeraha dhexdooda. Marka waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay haynoo fududeeyo, haynaguna hanuuniyo cidda wanaagsan ee wax inoo qabanaysa. Namada musharaxiinta ah ee u sharaxan kaalmahana waxaan leeyahay, waa laga yaabaa, waxaynu wada ognahay inay musharaxiin fara badani tartamayso oo ay marka hore ku tartamayaan in ay axsaabtu qaadato iyo in kaleba. Marka waxaan leeyahay, doorashada ka hor tartanka xisbiyada dhexdooda inamada ku tartamaya, waxaa jira inamo faamili ah ama isku reerah ama isku deegaanah oo laba xisbi ka tartamaya ama hal xisbi ka tartamaya. Waxaa dhici doonta qaar badan inay axsaabtu reebto oo ay qaadan weydo, qaarna ay qaadato si ay ugu tartamaan xilalkan. Marka ciddii ay axsaabtu ka tagto waxaan leeyahay, idinkoo eegaya qarankiinna, idinkoo eegaya ummaddiinna, idinkoo lexa jeclaynaya dadkiinna, ka ilaaliya kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo naxli in ay maaragtay dadka ummadda dhexdeeda ay timaado, oo u tanaasula kuna kalsoonaada haddii ay dhacdo in la idinka reebo tartanada. Intii tartanka ka hadha waxaan leeyahay ku qanca oo u tudha qarankiinna iyo shacbigiinnaba. Kuwa ku guulaysta tartankana waxaan leeyahay, haddii aad soo baxdaan iyo haddii kaleba, mar walba ha idinka goonaato inaad u shaqaysaan dalkiinna iyo dadkiinna. Taasaan ummadda yaan ku waaninayaa.